Bishaare Cali Bando oo ah wariye isla markaana dalka dibadiisa ku nooleed. Bishaare Cali Bando si dulmi ah ayay ku xiran tahay. Haddana waxaa dulmigaas usii dheer hagardaamo ay u geysanayaan dadka iyada ay saaxiibada dhow ay la ahaayeen. Muuqaalada baraha bulshada lala wadaagay iyo kuwo badan oo la hayaba waxa ay muujinayeen dhibka iyo dhibaatada ka muuqata gabadhaasi. Waa arkayseen wejiga dhibaata kaga taalay, gacanta mataqaana waxaa kasoo gaaray, dhabarka waxaa ka gaaray, ilaa naasa waxaa kasoo gaaray, waa jeedalka lala dhacayay, lugtana mataqaana dhibaata kasoo gaartay. Marka dhibaatadaas oo dhan oo soo gaartay oo la ogyahay yaa gabar iyada ay saaxiibo yihiin, isla markaana mataanteeda mar hore dhihi jirtay waa Sagal Mustafa Xasan. Ma garanayo waxay ula jeeday. Waxay baraha bulshada habeen iyo maalin ay ku qoreysaa gabadha wax dhibaataha ma gaarin, anigaa u tegay. Laakiin muuqaaladii dadkii markay arkaan dee Bishaaro waa la garanaya iyo muuqaala laga soo duubay, ninkasta mataqana wuu tacajabi inay mataqaana ay gabadhii saaxiibadeed ahayd in arrintaas ay dhahdo wax aad loola yaabo wey. Ururka saxafiyiinta ee Somaliland arrintaasi mataqaana way ka hadleen, wayna cambaareeyeen. Muuse Biixi xaalku waa ku xumaaday markii arrinta Bishaaro Baanda ay dadkeedii ka kaceen. Waxaan ila wadaagi doonaa marka hore ila daawataan muuqaalka qaar ka mid dadkii ka dhiidhiyay arrinta iyada ah, kadibna arrinta Muuse Biixi iyo weliba xaalka gabadha hadda meesha ku sugan tahay ayaan ila wadaagi doonaa. Haddii intaasi aan kaga soo laabano muuqaalka aad hadda daawanayseen, waxa uu ku tusinayaa gabadhaasi dhibka loo geystay sida looga dhiidhinayo. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Xabsiga tacadiid badan bay mataqaana kula kulmaysaa. Marka hore lasoo qabtay wajaa laga soo qabtay, wixii loo geystay laba jibaar baa mataqaana haddana loo geystay, oo habeenii maalin jirdil suun baa lagu garaacaya, dhibaato badan baa loo geystay, tacadiyo xooggan baa loo geystay. Markii uu Muuse Biixi u arkay marka dadkii shacabka ahaa oo kacay, waa arkaysa Saleebaan Gaal maanta muxuu lahaa, wuu u xanaaqay, aad buu xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqsan yahay waa arrintaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo mataqaana loo keenayo. Waayo gabdhihii Habar Jecel dhan baa mataqaana xabsiyaha mataqaana ka buuxo oo Muuse Biixi mataqaana uu ihaaninaya, uu dilaya, garaacaya, kubi Garxajis iska wadaa iyaga warkood mar horeba. Marka dhibaatadaasuu taagan oo Laascaanood ay ka taagan tahay oo ay ka taagan tahay mataqaana Awdal oo meelo badan ka taagan yihiin, yuu marka ka xanaaqay Saleebaan Gaal. Dhalinyar badan oo waxaa is abaabulay beesha Habar Jecel ah, waxay dhaheen dulmigan iyo dhibaatadan lagu hayo gabdhaha yaga u dulqaadan mayno, saas daraaddeed waa inaan ka dhiidhinaa. Qaar badan oo golaha wasiirada iyo xildhibaano abaabul wado ayuu mataqaana Muuse ka war helay. Saas daraaddeed marka wuxuu ka dalbaday xidhaalilayaha in arrinta Bishaaro la dedejiyo oo laga wado dhaqso in la xukumo. Dadadiska ma ahan in la sii daayo, maaha in dhaqso la xukumo oo mataqaana la yihahdo gabadha dembigaas ay gashay lagu soo ogay waana la xukumay, hadda marka xabsiga caadi yaa mataqaana loo gudbiyey. Fiir fikradda iyada. Waxaan wada arkaynay ka horreeyey wiilkii lagu dilay away muxuu ahaa Looyo Cadde, sidan oo kale waa kii mataqana dadka ka kaceen. Maxay oo kaceen? Ninkii dilay waxaa la yidhi waa la xukumay, waa in la dedejiyaa. Ilaa hadda aw marka suurtagal maaha, ma la arkayo. Marka haddana gabadhan taasoo kale mataqaana yay lugta mataqaana yay la gelaysaa. Xaaladda Bishaaro Baando, Bishaaro Baando way dulman tahay xaqiiqatan. Dhibaato waxaa loo geystay aan mataqaana loo geysan qof bini aadana. Dhibaato waxaa loo geystay aad mataqaana u adag. Dhibaato waxaa loo geystay wixii iyada ay hore u diidanay, dulmiga ka jira Somaliland, dulmiga ka jira Hargeysa, dulmiga ka jira beela gaar ah lala beegsanayo oo horey iyada ay u diiday uga dhiidhisay, iyo maanta iyadaa lagu hayaa. Horey waxay u doodi jirtay dadka dhibaatada soo gaartay ee lagu dulminayo Hargeysa, dadka dhibaatada soo gaartay lagu dulminayo Laascaanood, dadka dhibaataysan ee lagu dulminayo muxuaha Boorama iyo Burco ayay ka dhiidhin jirtay. Balse maanta iyadaa dhibana ah. Dhibana markay tahay marka waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. See loo garab istaagi marka? Waxaa loo garab istaagi wax walba oo gabadhaas ku saabsan oo dhibaato ah loo geystay waa in loo gudbiyo bulshada, si intii loo dhaqaaqo looga qayliyo ee dadkii mataqana carab muxuaha ay ka dhiidiyaan arrinta iyada ah, kadibna cadaalad loogu helo. Marka cadaaladdu labay noqonaysaa: in intii la xukumo xabsi la geeyo, kolla waa la xukumi, in mataqaanaa haddii laiska sii daayo.
Horta sideed warkeed maba jirtaba, waayo gabadhan dambiyada lagu oogayo dambiya lagu sii daynayo maba ahaba. Laakiin haddii cadaadis iyo dhibaato Muuse Biixi la cadaadiyo, waa laga yaabaa in ma taqaannaa la yar fudeedayo. Maanta waxaa booqday qaar ka mid ah Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska dad ka socday yaa booqday, iyagoo ma taqaannaa waana markii hadda muuqaalka laga soo duubayay arkayseen sawirka ee lugta ka xiran tahay, wejiga dhaawaca kaga yaalla ee laga soo duubayay iyo kuwo kaloo fara badan. Muuse Biixin waa horey uga diiday in mataqaana amar uu ka qaatay iyaga iyo wixii la mid ah, oo uu yiri gabadhan waa dambiile oo ah qarankii Somaliland bay dudumisay, dambiile wey, dacwado badan baa mataqaana lagu soo ogay. Saas daraaddeed marka xukunkeeda wuxuu noqonayaa un xabsi dheer ama xabsi dhexe wuxuu noqdaba, laakiin horta xabsi mataqaana wuu noqon. Haddii Ilaahay u samata bixin oo Ilaahay mataqaana faraj kale uusan u furin. Marka gabadhaasi inagu maanta waxay nooga baahan tahay, marka waxay nooga baahan tahay Bishaaro maanta garab istaag, waxay nooga baahan tahay in aan muujino in mataqaana aan ka xunnahay xarigeeda, inaan muujino dulmiga lagu hayo inuu khalad yahay. Siday iyadaba shalay meel kasta oo Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed ka mid eh qof kastoo dhibaato loogu geysanayo ay uga dhididaysay, ay u lahayd war dulmiga dadka ka daaya, war Somaliland la wada leeyahay baynu deeqda. Weligeed Bishaaro baanta ma soo qorin Somaliland baa necbahay, laakiin maamul bay neceb tahay shakhsiga mataqaana xukumo oo ah Muuse Biixi, qaabka wax u xukumayo yay diiday oo ay tiri war dadka cadaadiska ka daa, war dadka dilka ka daa, war dadka waxan ka daa. Tiibaa marka waxaa loogu bedelay in la yidhaahdo Bishaaro waa dagaal ooge, Bishaaro argagixisay taageertay, Bishaaro waa qaran dumis, Bishaaro waxay ma taqaannaa cayday madaxweynaha. Waxaasaa la wadaa. Dadkii iyada u dhawaayay saaxiibada ahaayeenna markay u tagaan intay soo warin lahaayeen xaalka adag ee ay ku sugan tahay, yaa waxay soo tabinayaan dhib ma qabto, way fiican tahay, waa la sii daynayaa iyo wax la mid. Khiyaali weeye, suurtagal ma aha, wax dhacaya ma taqaannaa ma aha. Waa in shayga runta laga sheego. Sagal runta ka sheega arrinta garan walaashaa wey, beri aday ku qabsanaysaa inaad runta ka sheegta mataqana loo baahan yahay, laakiin inaad khiyaali iyo been iyo barabaganda aad sheegta ma aha. Muuqaal la hayaa, cadaymaa la hayaa, waxaasoo dhan mataqana banaanka yaalla. Marka in lagu meereysto waxaa mataqana taas suurtagal mataqana ma ahan. Kolley beel bay ka dhalatay gabadha Somaliland, mataqana beel beel wey, Soomaali dhan beel beel wey. Marka in iyaga laftooda gabadha xaqeeda ay doonaan oo gabadhaasi dhibaatada gaadhay ay magdhow ay raadsadaan yaa mataqana yaa loo baahan yahay, oo ah in gabadhaasi mataqana wixii soo gaaray oo dhibaato ah nin baa ku jeesjeesaya oo habeen maalin garaacaya. Marka inuu muuqaalo ka duubay wax kasta uu ku sameeyo suurtagal wey, iyadu waa weri, way hadli doontaa, laazim dhibka gaaran way ka hadli doontaa, laakiin inta hadda xabsi ay ku jirto in laga dhibiyo oo gabadha dhibaatada laga daayo weeye, iyo jirdilka iyo wax mataqaana loo geysan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalo kale ayaa inoo soo socdo oo isla gabadha ku saabsan, ka harimeyno ilaa iyo inta Bishaara ay ka helaysa mataqaana cadaaladda, waynu ka hadli doonaa insha Allah.